Soo dhawaada, saaxiibayaal. Si aad barnaamijkeena u fahanto saaka iyo waxyaabaha aan ka hadlayno, waxaad u baahan tahay inaad horta marka hore muuqaaladan la daawato.
WLW. Women love women. And that means gabdhaha way support gareeyaan. We like. Hayse dubra mataqaani.
Girls doing it. I guess Nana would be two girls doing it. How does that work? I guess Nana would be on top.
Hey.
Doing it. How does that work? I guess Nana would be on top.
The way you look at me, girl. Get out!
Kaana inaad daawateen waa hubaa, balse marka hore waa idin xasuusinaya waxa uu ka hadlayo, kadibna barnaamijkaan toos u gelaynaa.
Dumarka Soomaaliyeed ee kooxdan ku jira oo aynu kusoo ogaanay baaritaankii aynu samaynay. Gabadha ugu horreysa oon doonayo inaan soo qabto muuqaalkaana aan kusoo bandhigo, ummaddan aan ugu sheego inay tahay mid ka mid ah qoomka Ilaahay duleeyey ee noocaya, waa gabar ay ummadda u yaqaanaan Beelamafiyo. Waxay gabadhaan u kulansatay dhammaan calaamadihii lagu yaqaanay qoomka. Marka ugu horreysa, haddii ay tahay emojiga, haddii ay tahay hashtagska, haddii ay tahay dhaqanka foosha xun, iyo weliba haddii ay tahay inay soo bandhigto gabadha ay markaasi wax kala dhexeeyaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, emojiga noocaan u eg waa midka ugu caansan oo ay isticmaalaan dumarka lesbianka ah, laakiin weli aan public ugu dhawaaqin ee markaasi isqariya. Profileka ay gabadhaani ku leedahay barta TikToka la yidhaahdo ayay informationkaas oo dhan ay markaasi ku dhan yihiin. Waxayna sheegtay gabadha ay wax kala dhexeeyaan inay markaasi xaggeeda ay wax walba iyo lacagba ay kala weyn tahay, oo xaggeeda markaasi ay dheeman ay ka tahay, isla markaasna profilkeeda.
Hadda waxaan hubaa un inaan wax unaad ka fahantay waxa aan ka hadli doono. Dabcan, haddii maalmahan aad aragday dumar Soomaali ah oo GLG wax la yidhaha kusoo qoranayo, macnaha baraha bulshada sida Instagram-ka iyo TikTok ay aada u isticmaalaan, iyo maxaan ku yidhahdaa waxa la yidhaha WLW, macnaha girls love girls, macnaha dumarku waxay jecel dumar kale ama gabadha waxay jeceshahay gabar kale, macnaha waxyaabaha noocaas ah aada looga hadlayo. Dabcan horta wiilkan dambe waxyaabaha uu leeyahay baaritaanka waa kusoo ogaanay ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Gabi ahaan horta waxay tahay waa isla fahanay inay wax qaldan tahay calaamadaha iyo waxyaabaha uu soo qaatay markaan wada fiirinay, laakiin waxaan rabnaa horta inaan wax isla fahanno. Intaan wax isla fahninna wax ku qasbanaanayna inaan haddana muuqaalkiisa daawano si aan u ogaano wuxuu soo baaray iyo wuxuu soo helay iyo waxa uu ka hadlaa. Bal weli dad badan oon fahansanayn ayaa nala socda ogna.
Waxaanu muuqaalkan uga hadlaynaa dumar lesbian ah oo si weyn markaasi ugu dhex faafaya gudaha dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed.